Waxaynu joognaa maalin jumco ah, bacdalcasar baynu joognaa oo cadceeddu ay inay dhacdoba kusii dhowaanayso. Waa maalintii sayidul ayaam ama sayidul usbuuc, wiigga maalintii ugu fadliga badnayd weeyaan. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay maalintan ku jirto saacad la yidhaahdo saacatul ijaaba, saacad ducada la aqbalo oo qofka muuminkii hadduu Ilaahay wax weydiisto uu Ilaahay ducada ka aqbalaayo. Culimmadu markay saacaddaa ka hadlayeen, goormay ku jirtaa maalinta jumcaha, halkeebay kaga jirtaa? Waxay u badan yihiin inay salaada casar wixii ka dambeeya ku jirto. Salaada casar ilaa inta cadceeddu ka dhacayso wakhti kooban oo ka mida bay ku jirtaa baa la yidhi. Waa wakhti kooban, laakiin waxaa loo badan yahay inay bacdalcasar ay ka bilaabmayso. Taas waxaan leeyahay aynu ka wada faa'iidaysanna. Ilahay ducada haynaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta iyo ciddii Ilaahay towxiidka u qirtayba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada haynoo wanaajiyo, aakhiro wanaagsanna Allah hayna siiyo. Ubadkaynu ku tabcayna Ilaahay tacabkooda haynoo xasiliyo. Kuwa islaamka ku dhinta, ku dhasha, ku barbaara, ku dhinta, lagu soo saara Allaha ka dhigo. Islaamnimada maanta dagaallo badan baa lagula jiraayo, cid qur-aan dhiganaysa iyo cid diin dhiganaysa dagaal badan baa lagula jiraa. Ilaahay diinta haynoo kadbo, kuwii diinta kadbada ee ku dega ee jeclaada Allah haynaga dhigo. Walaalayaal, intaa waxaynu uga gudbaynaa, Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay, ina doortay, Ilaahay baa ina fadilay, Ilaahay baa inaga dooray ummadaha oo dhan markuu inaga dhigay min ahli alqur'aan wa min ahli tawxiid, kuwa qur-aanka qalbigooda uu ku wen yahay, kuwa qur-aanka dhigta ku intifaaca, kuwa kelmadda laa ilaaha illa Allah Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa ina doortay. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamkii Ilaahay oo Ilaahay uu ku hadlay lafdigiisa iyo xuruuftiisa oo isaga ka yimi weeyaan. Ilaahay waa khaaliqeenna, waa muxyigeenna, kayna dilaya, kayna noolaynaya. Ilaahay waa ka inoogu deeqay nolosha, nicmada waxaynu nicmo haysanoo dhan waa kayna siiyey. Ilaahay waa ka inaga wada sarreeya ee inaga wada sharafta badan ee inaga wada qiimaha badan ee aynu dhammaanteen noloshuu ina siiyey ku raaxaysanayno. Ilaahay makhluuqiisa oo dhan wuu ka fadilan yahy oo wuu ka sarreeyaa. Siduu Ilaahay makhluuqa uga sarreeyo ee uu uga sharafta badan yahay ee uu uga soocan yahay ayuu kalaamkiisuna kalaamka kale uga soocan yahay. Qur-aanka markaa haddaad doonaysa inaad qiimayso, waa kalaamkii Rabbilcaalamiin, Ilaahayna abuuray kalaamkiisii weeyaan. Minhu bada, isaga ayuu ka bilaabmo uu ka yimi. Jibriil oo malaggii malaa'igta ugu sharafta badnaa ee ahaa boqorka malaa'igta ayaa Ilaahay u soo dhiibay oo uu sharaftiisa inoogu soo dhiibay. Marka hore qur-aanku wuxuu yaallaa halka ugu sarraysa wax Ilaahay abuuro, looxul maxfuudka oo toddobada samo ka sarreeya ayaa qur-aanka Ilaahay ku ilaaliyey oo uu dhigay. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Meel la yidhaahdo looxulmaxfuud oo kitaab la ilaaliyey oo aanay jin iyo insitoona gaadhaynin ayaa Ilaahay ku ilaaliyey. Waana qur-aan kariimahoo sharaf badan sida Ilaahay uu sheegay, waana soo dejintii rabbialcaalamiin, Ilaahay baa inoogu deeqay. Jibriil oo amiinah oo sharaf badan ayaa Ilaahay u soo dhiibay. Jibriilna halkeebuu ku soo dejiyey? Yaa sheegaya halkuu Jibriil ku soo dejiyey qur-aanka?
Yaa ii sheegaya? Ardada yar baan weydiinaya. Jibriil halkeebuu qur-aanka ku soo dejiyey? Yaa yuu ku soo dejiyey Jibriil qur-aanka? Calaa qalbi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Qalbigii Nebi Muxamed oo quluubta ugu daahirsan oo quluubta ugu nadiifsan ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Idan qur-aanka sharaf waxaa ugu filan inuu kalaamkii Ilaahay yahay, inuu Malaku Jibriil soo qaaday, in lawxulmaxfuudka marka hore lagu ilaaliyey, Jibriilna siduu u soo waday inuu ku soo dejiyey calaa qalbi Muxamed, qalbiga Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, sidaasaa suuradda suuratu Ida Shamsu Kuwirad la yidhaahdo Ilaahay inoogu sheegaya: innahu la qur'aanun kariim. Innahu markuu Ilaahay dhaartay ee wax badan ku dhaartay, ee uu markaa ku dhaartay arrimo fara badan, waxa uu yidhi waxa weeyaan innahu laqowlu rasuulin amiin dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin thama amiin wamaa saaxibukum bimajnuun. Waxa weeyaan waa qowl rasuulin amiin, mid rasuul ah oo la soo diray oo aamina waa qowlkiisii. Yacni waa Jibriil baa la sifaynayaa oo ammaano Ilaahay uu ku og yahay oo aan qur-aanka xaraf ka bedelin. Calaa qalbi nabiyina Muxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muxamedna isagoo ammaanadaa gudanaya oo sidii xilkasnimada lahayd u gudanaya, wuxuu baray mu'miniinta ayuu baray oo uu u laqimay oo carabkiisa ka qaatay. Waa garanaysaanoo qur-aanka nebigu isagoo qaaru xiro meel la yidhaahda jooga, buur buuraha Maka ugu dhaadheer ka mida, god dhakadeeda ku yaalla, isagoo halkaa ku khalaaweynaya oo iska jooga bil Ramadaan ayuu Jibriil u yimi. Waxa uu ku yidhi: iqra, akhri. Nebigu wuxu uhi: waxba ma akhriyo, waxba ma akhriyo. Nebigeennu malcaamad laguma darin, iskuulla laguma darin, ummi buu ahaa, laa yaktub walaa yaqra, midaan waxna qorin waxna aan akhriyin, laakiin mid qalbigiisa Ilaahay uu culay oo qalbigiisu nadiif yahay oo Ilaahay diyaariyey buu ahaa. Waxa uu ku yidhi: akhri. Nebigu wuxuu uhi: maa ana biqaari, waxba ma akhriyo. Malaku Jibriil wuu qabtay nebiga, wuxuu yidhi wuu i qabtay oo wuu isiririyey halkaa laabta ama halkaa kalarhka ee talaabiibta la yidhaahdo, intuu sidaa u qabtay ayuu gundhiyey oo uu sidaa u ruxay. Dabeedna nebigu wuxu uhi: waxaan ku dhowaaday inuu naqasku igu dhego. Iqra, ma akhriyo waxba. Wuu isii daayey. Haddana wuu i qabtay, akhri, ma akhriyo. Haddana wuu i qabtay. Saddex jeer buu qabtay. Nebigu wuxuuhi: waaban siriiri gaadho, naftu inay iga baxdaa baan ku dhowaaday. Kadib ayaa wuxuu ku yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood ee suuratuliqra ugu horeeya ayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intuu yaabay isagoo baqanaya waa kii Khadiijo u tegey, waa kii yidhi: zamiluunii, zamiluunii, iqariyo idada, idada. Wallaahi yaa Khadiija laqad khashiitu calaa nafsii, wallaahi Khadiijaay maanta naftaydaan u baqday, waan dhiman gaadhay. Oo maxaa kugu dhacay? Waxbaa ii yimi, ninbaa ii yimi oo wuu i buquujiyey oo sidaasuu i galay. Khadiijo waxay ku tiri: isteji, khayr baa kuu yimi, wax dhiba arki maysid, weligaa khayr mooye shar maad samayn, waxaad aragtay waa khayre, iska aamus bay ku tidhi oo bishaarayso. Haddana way qaadoo nin Waraqa binu Nawfal la yidhaahdo oo ilmaadeer ahaayeen bay u geysay oo diintii yaqaanay Cibraaniyada ama diintii Kiristanka yaqaanay ee maaratay Injiil yaqaanay. Adigu warkaasi wuu dheer yahaye, Nebi Maxamed halkaasaa waxyigu uga bilaabmay. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxyigii lagu aaminay dadka mu'miniintaa buu siiyey oo uu ku dul akhriyey. Dadkii muslimiinta ahaana laabtoodii bay u fureen, way soo dhoweeyeen, way xifdiyeen. Qofka qur-aanka yaqaana ee markaa barta, ilaan qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, Halkii u sharaf badnayd buu yaallaa. Malagii ugu sharaf badnaa baa loo soo dhiibay. Addoonkii Nebi Moxamed oo dadka u sharaf badnaana waa lagu soo dejiyey. Qofka muuminka ee Qur-aanka qaataana qofka dadka ugu sharaf badan ayuu noqonaya. Sidaa awgeed ayaa nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dad yo waxaba idinku khayr badan marka ummadoo dhan la isku duuduubo qofka Qur-aanka Ilaahay bartay, dadkana sii baray. Bal hadda u fiirso xadiiska Imaam Albukhaari baa warinaya min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka oo dhan, kooda cad iyo kooda madow, kooda qaniga iyo kooda faqiirka ah, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waxaa u khayr badan qofka Qur-aanka Ilaahay bartay ee dadkana sii baray. Waayo, dee kalaamkii Ilaahay ee Rabbulcaalamiin kalaamkiisa ahaa buu bartay. Kalaamka Ilaahayna kalaamyadoo dhan wuu ka fiican yahay. Sidaa awgeed maanta wax kalaa la kala iibinayaa, wax kalaa la buunbuuniyaa, laakiin waxa sharaf leh oo qiimo leh qofka Qur-aanka Ilaahay aad u yaqaana ee ku intifaaca ee barta. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilmaha Qur-aanka barta in labadiisa waalid maalinta qiyaamaha laba taaj loo xidhaayo. Laba taaj oo nuura ayaa qofka Qur-aanka yaqaana loo xidhayaa labadiisa waalid. Markaasuu odhanayaa: oo labadan taaj xaggeen ka helay? Maxaan ku helay labadan taaj? Waxaa la odhanayaa: laba carruurtaadii aad Qur-aanka bartay iyo ducadoodii ayaad ku heshay. Kitaabka Qur-aanka ahi, walaalayaal, wuu barakaysan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan baa uu Ilaahay yidhi. Kitaabka Qur-aanka ahi halkuu inagu hanuuninayaa? Qur-aanku wuxuu inagu hanuuninayaa jidka toosan. Jidka toosanaynu Ilaahay weydiisanno markaynu tukanayna, idhahno Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, ayuu Qur-aanku inagu hanuuninayaa. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa jidba jidkuu ka toosan yahay. Dariiqa jannaduu ku geynayaa, midig iyo bidixtoona u leexan maysid, sida kuu wadaa buu jannada ku gelinayaa. Bal ka warrama dariiqa jannadayna gelinaya, ka warrama, waa Qur-aanka kariimka ah. Haddii aad Qur-aanka Ilaahay garato, jidkii jannadaad haysaa oo aad ku intifaacdo oo aad dhaqankiisa ku dabaqdo oo noloshaada dhaqankeeda aad Qur-aanka dhaqankiisa qaadato. Haddii aad Qur-aanka intaad barato iska ilowdo oo aad ka seexato, madaxaa lagaa bashaaqinaya. Nebigeennu wuxuu habeenkii la dheelmay ama habeen ay kaxeeyeen laba malag, Jibriil iyo malag kale, waxaa nebiga la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam nin sidaa u jiifa oo madaxa dhagax lagaga dhufanayo weyn, oo marka dhagaxa lagaga dhuftee maskaxdu caana noqoto ayaa dhagaxu halkaa u cararaya, u dulaandulanayaa dhagaxu. Dhagaxii buu doonanayaa ninkii, wuxuu u imanayaa madaxii oo bogsaday oo sidiisiiya, haddana wuu ku dhufanayaa, haddana caanuu noqonayaa madaxu, haddana dhagaxii buu doonanayaa, haddana wuu ku dhufanayaa. Habeen iyo maalinba saasaa lagu wadaya. Nebigu wuu yaabay calayhi salaatu wasalaam. Waryaa Jibriilow, waarka sidan loo ciqaabayaa waa maxay? Ka sidan madaxa looga bashaaqinayaa waa maxay? Wuxuuhi waa kii Qur-aanka bartay ee ku intifaaci waayey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qur-aankii buu bartay, kalaamu rabbilcaalamiin buu bartay, xumaanna kamuu reemin, wanaagna umuu horseedin, salaadda kumuu tukanin, cayda iskagamuu ilaalin, xaaraanta kamuu qaban, walciyaadu billaah. Ilaa qiyaamu saaca, intay qiyaamadu ka dhacayso, sidaasaa loo bashaaqinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii kii wanaagsanaaday laba taaj loo xidhay labadiisii waalid, kii Qur-aanka dayacay, inan iyo inantuu noqdoba ha noqodee, madaxiisa waa la bashaaqinayaa. Waayo, maskaxdii uu Qur-aanka ku weeleeyey ayaa uu ku dayacay. Dabeedna Ilaahayna ciqaabkiisii wuxuu ka dhigay in madaxa laga garaaco oo laga tumo. Qur-aanka kariimkaahi waxa weeyaan uu kugu shafeeco qaadaya. Markaynu, walaalayaal, aakhiro tagno Ee ay nagu soo ururto, ee aabbaheen iyo hooyadeen bay naga cararaan, ee cid ku qaadato aad weydo, ilaan qiyaamaha waa la kala yaacayaayo. Ilaahay baa inagu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin shaanun yuqnii. Maalintaa gabadhaadaad ka carari, oo aabbahaa waad ka carari, oo hooyadaa waad ka carari, oo carruurtaadii waad ka carari, oo walaaladaa waad ka carari. Nin waliba in mashquulisay buu leeyahy. Hadday hooyadaa ku tidhaahda "Alle hooyo, naga tag," baad odhanaysaa, "Isma naqaanee, waxaana haysta miyaad arkaynin?" Aabbahaa waad dafiraysaa, gabadhaadii aad jecleed waad dafiraysaa, ilmahaagiina waad dafiraysaa. Maalintaa qofka qur-aanka yaqaanay qur-aankaa u shafeeco qaadaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lisaaxibihimaa. Qur-aanka iyo soomkuba qofkoodii way u shafeeco qaadayaan. Qur-aanku wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, anigaa u diiday inuu seexdo habeen oo dhan, anigu igu soo jeedaayey. Faya qaari alqur'aani alladii yatluu aanaa'a alleyli wa aanaa'a nahaar. Qofka qur-aanka habeenkii akhriyaaya ee ku cibaadaysanaya, qur-aankaa odhanaya: Ilaahayow, anuu habeenkii o dhan igu soo jeedi jiray, muu seexan jirin, salaatuleyl buu igu tukan jiray. Ilaahayow, igaga shafeeco qaad oo shafeecadayda waan u ergeynaya, ergadayda iga aqbal. Soomkuna wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, anigaa cuntadiisii u diiday, shahwadiisiiyo wuxuu doonayana anigaa u diiday. Ilaahow, shafeecadiisa waan u shafeeco qaadaya, iga dhegayso. Waa laga aqbalaya. Idan qur-aanku wuu inoo shafeeco qaadaya. Ama in yar baro ama in fara badan baro, waa haddaad ku camal fasho, wuu kuu shafeeco qaadayaa. Intuu gacanta ku qabto ayuu jannada ku gelinaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalin maalmaha ka mid, waryaadhaheen, kiineebaa jecel inuu halkan yaree waadigan Budxaan la yidhaahdo ama waadigan Caqiiq la yidhaahdo inuu tago oo uu soo qaato laba halaad oo kurus waaweyn oo shilshilis, isagoo aan dhiigna ku daadin, qaraabana aan ku jarin? Laba halaadoo kurus waaweyn oo aanu dhiigna ku daadin, qaraabogoysna aanu ahayn, inuu aayarun halkan ka soo kaxaysto, yaa jecel? Mase yidhahdeen: kullunaa yuxibu daalika, Nebi Allo, waan wada jecel lahay. Nebigu wuxuu uhi: laan yaqduwa axadukum ila almasjid fayatacallamu aayatayn khayrun lahu min naaqatayni kawmaaweyn. Inuu masaajidka u kallaho midkiin oo uu laba aayadood barto ayaa laba halaadoo kurus waaweyn uga khayr badan. Wa halaathu aayaatin khayrun lahu min halaatin. Saddex aayadood uu bartaana saddex halaadoo kurus waaweyn bay uga qiimo badan yihiin. Wa arbacun khayrun min arbacin, wa khamsun khayrun min khamsin. Sii wad. Berigaa geelaa lagu faani jiray oo geela cascas bay Carabtu jeclayd. Laba aayadoodood masaajidka ka soo qaadato ama aad malcaamadaba ka qaadato ayaa laba halaadoo kurus waaweyn kaaga khayr badan. Saddex aayadoodna saddex halaadoo kurus waaweyn bay kaaga khayr badan yihiin. Hooyada intay carruurteeda subaxdii tabantaabiso ay qur-aanka u dirto, iyaduna markay wakhti yar hesho masaajidka tagta ama malcaamadda tagtay qur-aanka soo dhigataa, ajri aad u badan bay qaadanaysaa, fadli aad u badan bay qaadanaysaa. Waxaynu leenahay qur-aanku intaad qof walowba ka qaadato iyo intaad kaga intifaacdo ayaad yeelanaysaa. Qur-aanka habeenkii baa lagu tukadaayo. Nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaatin laa yuktabu min alghaafiliin. Ninka 10 aayadood habeenkii ku kaca ee ku tukada laguma qoro kuwa khaafiliinta ee Ilaahay moogan ee halmaansan. Ilaahayna inaynu khaafiliin noqonno waa inoo diiday, oo nebigu Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takun min alghaafiliin. Nebi Allow, khaafiliinta ha ku biirin, kuwa moogan ee ka dhacsan kuwa ha kan mid noqonin. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka 10 aayadood habeenkii ku cibaadaysta laguma qoro kaafiliinta, kuwa Ilaahay halmaansan laguma qoro. 10 aayadood, saddex ragcadood baad habeenkii tukatay, markaasaad ku akhriday sabixisma rabbika alaclaa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad baad ku akhriday. Way ka badan yihiin 10 aayadoode, kaafiliinta waad ka baxaysaa. Waman qaama bimi'ati aaya, qofka 100 aayadood habeenkii ku cibaadaystana ee 100 aayadood salaatuleylkiisa ka dhigana, Hee, waxa weeyaan waxaa lagu qoraa min alqaanitiin, kuwa qaanitiinta ah baa lagu qoraa. Waman qaama bialfi aaya, qofka 1000 aayadood ku cibaadaystana, fa yakuunu min almuqantariin, kuwa kayd badan iyo saad badan qaatay ayaa lagu qoraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay innaku ummad islaama baynu nay, distoorkeenna iyo sharcigeenna iyo qiimaheennu waa qur'aanka. Qur-aanka ayaynu dad ku nahay, qur-aanka ayaa Ilaahay nagu sharfay, qur-aankaa Ilaahay nagu maamuusay, qur-aankuu Ilaahay nagu dallacay. Waan soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka dadka yaqaana aad buu u sharfay, aad buu u qiimeeyey. Cumar binu Khadaabna dadka uu la tashan jiray ee xagga hore u fadhiyi jiray wasiiradiisa ahi dadka qur-aanka yaqaana bay ahaayeen. Innaka dhexdeennana qofba qofkuu ka qur-aan badan yahay waa inuu ka sharaf bato oo uu ka qiimo bato. Cumar binu Khadaab ayaa waxa u yimi nin reer Maka uu mas-uul uga dhigay, ninuu Maka mas-uul uga dhigay ayaa u yimi. Markaasuu yihi, waryaahe, yaad kaga timi waadigii Maka iyo dadkii aan xilka kuu saaray yaad kaga timi? Markaasaa wuxuu uhi, waxaan kaga imi Ibnu Abi Abza, nin loo yaqaano Ibnu Abi Abza. Suu yidhi, waman huwa Ibnu Abi Abza? Oo waa kuma ninkaasi? Markaasaa wuxuu uhi, mawlan min mawaaliina, waa addoon ka mida addoommadayadii, dadkii aanu xoraynay ee addoommada ahaan jiray waa nin ka mida. Markaasaa wuxuu yidhi, ooma nimankii Quraysheedee sharafta badnaa ayaad kaga timi nin mawle ah oo addoon ahaan jiray? Markaasaa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, innahu xaafidun bikitaabi illaah wa innahu yacrifu alfaraa'id. Amiiru lmu'miniin, ninku sidaad moodaysa maahee, waa nin kitaabka Ilaahay dusha ka haya oo yaqaana, waana nin cilmiga dhaxalka yaqaana. Labadaa cilmi buu yaqaanaa, qur-aankuu hayaayo laabta ku hayaa, cilmiga dhaxalkana waa loo daba fadhiistaa. Markaasaa wuxuu idhi, nacam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Nebigaan ka maqlay oo leh Ilaahay qur-aanka dad buu sharaftiisa sare ugu qaadayaa, dadna dhulka ayuu ku dhigayaa, way ku hoosaynayaan. Qur-aanku qofka wadiica ah ee aanay dadku qiimaha siin sharaf buu siiyaa, ka marka horeba sharaf lahaana sharaf buu u siyaadiyaa. Qur-aanku qabrigu inoo shafeeco qaadaya, oo qiyaamuhu inoo shafeeco qaadaya, oo jannada booskaynu fadhiisanayno qur-aankaynu ku tegaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuuse inooga baahan yahay dadaal buu inooga baahan yahay. Maanta walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa macallimiinta qur-aanka dhigaysa carruurtii way la tacaalayaan, wakhti badan bay ku bixinayaan. Macallimiintu way wada xabeebtaanoo xabeeb baa ku wada dhacda, siday u qaylinayaanay isleeyiin ardayga carabka uga sax, oo macallinka xil baa saaran. Waalidkuna oo dumarka u badanina way dadaalayaanoo intay quraacdii iyo qadadii iyo cashadii u sameeyaan oy labiskiisiina u saciyaan oy aada uga howlgalaan ayay soo dirayaan. Haddana carruurteennii qur-aankii sidii loo baahnaa u baran mayso, waayo carruurteennii waxaa ku furan barnaamijyo kale. Ilmihii yar ayaa moobil baa gacanta u gelaya, moobilkii barnaamijyo badan buu kala soconayaa, wuu ka masaxayaa qur-aankii. TV baa laga yaabaa inuu guryaha yaallo, musalsal kalea laga yaabaa inuu guryaha yaallo. Waxaasoo dhammi qur-aanka hadimay ku yihiin oo way dhibaataynayaan. Waa inaynu ka ilaalina Ilaah idankii. Macallinka iyo ardaygu waa inay iskaashadaan oo laga wada shaqeeyo sidii ilmaha qur-aanka loogu ilaalin lahaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, horena xafladahaynu isugu nimi waan idinka sheegaye, iskuulladu waxay inagu harawsanayaan inay sevenka iyo eightka wax weyn inooga dhigaan. Sevenka iyo eightka ayay wax weyn inooga dhigayaan, ma garateen? Ilmihii seven buu galay, hala soo laba celiyo. Ilmihii eight buu galay, hala soo laba celiyo. Ilmihii xisaabtaa loo labanlaabayaa, ilmihii sayniskaa laga dhigayaa. Adeer, saynis midh tari maayo, xisaabna midh waa lagu waayey.
Aydh iyo sabantoona waxba inoo tari maayaan. Maxaa wax inoo taraya? Baaraka Allahu fiikum. Maxaa wax inoo taraya aakhira qabriga? Maxaa wax inoo taraya? Qur-aanka kariimka ah. Maxaa inoo shafeeco qaadaya? Qur-aankaa inoo shafeeco qaadaya. Markaad dhimato maxaa lagugu soo ducaynaya? Ma xisaab iyo saynis? Qur-aan baa lagugu soo ducaynaya. Hadda markaan sidaa leeyahay, xisaabta yaan la dhiganin uma jeedo, sayniskana yaan la dhiganin uma jeedo, laakiin maxaan u jeedaa? Qiimaha sare yaa leh? Qiimaha sare qur-aankaa leh. Qur-aanku raqam waaxid ha kuu noqdo. Waxaad ilmaha ku disho eed kula xisaabtanto dilista addamalihii alla laaya carruurta. Baaraka Allahu fiikum. Waa lagu yar edbinayaa qur-aanka carruurta, waana lagula xisaabtamaya. Waxa koowaad ee qiimaha koowaad inoo leh horta qur-aanka ha inoo noqdo. Inta kalena markaasay daba imanaysaa oo way ka dambaynaysaa. Ilaahay idankii waxaan leeyahay carruurta Ilaahay ha inoo hagaajiyo, Ilaahay dhammaanteen hayna hagaajiyo. Waxaynu ku dadaalaynaa qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimkaa baynu ku dadaalaynaa, isagaynu meel ku gaadhaynaa, isagaynu sharaf ku mudanaynaa, isagaynu ku badbaadaynaa. Markaynu qur-aanka dhammayno, carruurteenna halkaynu geynaynaa? Haddana waxaynu geynaynaa macaahidda diiniga ah ee diinta lagu dhiganayo. Qur-aankiibuu dhigtay, wuu ku wanaagsanaaday. Macaahidda diiniga ah baad gelinka uu dhigtay iskuulka mooyaane iyo gelinku qur-aanka dhigtay mooyaane, xilliga u soo hadha macaahidaynu geynaynaa. Madarisadeenna Luqmaan Al-Xakiim waxay ku xidhan tahay macad la yidhahda Macadu Dacwa, oo kole dibna laydinka sheegi doono. Macadkaas wuxuu ku dadaali doonaa ilmihii qur-aanka lasoo dhigay ee lagu soo tabcay inuu isaguna tafsiirkii iyo xadiidkii rasuulka iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo luqadii carabida inuu ka dhiso iyo towxiidkii ayuu isku dayayaa insha Allahu tacaala. Kal hore macallinku wuxuu noo keenay dhowr iyo toban arday oo aad u fiican oo aan la yaabay mustawahooda aqooneed iyo sida loo soo dhisay. Iskuulkii macadkii la geeyey way ka tilmaaman yihiin oo tilmaan dheeraada bay wataan. Tacab baa galay. Waxaan kaloo rajaynaynaa idinkana markay carruurtiinnu qur-aanka dhammeeyaan inaanay meel dhexe ka dhicine, inaynu halkaa ku xidhno insha Allahu tacaala. Waxaynoo wada jira oynu ka wada ballamaynaa inaynu noqonno gacmo isku tiirsan iyo dad isdhaabaya oo isu maqan oo carruurteenna wadeecada ka wada ilaaliya oo meel uga soo wada jeeda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.